Calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Juun oo 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkana ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa qorshe cusub u diyaarisay soo deynta maxaabiista kaga xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo la tilmaamay in ay Somaliland kaga xidhan yihiin ciidamo fara badan, balse hadda qorshe cusub ay Somaliland markaasi u diyaarisay arrinkaasi. Waxaan eegi doonaa guud ahaan qorshahaasi cusub iyo sidoo kale arrimaha ka soconaya gobolada bariga Somaliland, iyo sidoo kale warar la xiriira taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo gaadhay magaalada Boorama, xilli magaaladaasi maalmihii ugu dambeeyey markaasi ay shaqaaqooyin dhinaca maxaabiista ah ay ka taagnaayeen iyo cabashooyin kala duwan oo ay qabeen markaasi qeybo ka mid ah maxaabiista ama shacabka gobolka markaasi Awdal. Wararkii guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn badan oo ka dhalatay gabadh soo duubtay muuqaal iyadoo saaran markaasi diyaarad u kala gooshaysa gudaha Soomaaliya, waxaana ay saareen markaasi qeybta laga maamulo diyaaradda ama laga wado. Waxaa la sheegay markaasi in duuliyahaasi uu khatar geliyey rakaabkii uu waday iyo sidoo kale guud ahaan mas-uuliyaddii uu qaaday, iyadoo hadda ay dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale guud ahaan hay-adda duulista iyo hawadu ay war ka soo saareyso arrinka la xiriira halistaasi weyn ee uu geliyey rakaabka. Ninkan ayay tilmaantay gabadha markaasi uu guud ahaanba diyaaradda shirkeeda saaray ama qeybta hore diyaaradda laga maamulo uu saaray markaasi in ay yihiin ilmaadeer, oo diyaaraddiina markaasi ilmaadeernimo markaa guud ahaanba la isugu dhiibayo. Xaalad halisa ayuu markaasi geliyey dadkii uu waday. Waxaan eegi doonaa tallaabada laga qaaday ninkaasi iyo sidoo kale duuliyaasha Soomaalida ah iyo duuliyaasha caalamkaba oo arrinkaasi aada uga falceliyey, tilmaamayna in hawada Soomaaliya markaasi ama diyaaradaha Soomaaliya ka dhex shaqeeya ay halis badan gelinayaan dadka ay mas-uuliyaddooda qaadaan ama ay wadaan. Waana sababta keentay in guud ahaanba aan lagu arkin caalamka intiisa badan ama guud ahaan gudaha Soomaaliyaba duuliyaal fara badan oo Soomaaliya ay leedahay. Marka halis badan ayaa jirta ayaa laleeyahay. Dhinaca kale, waxaa Ingiriiska iyo wadamo kale ay xayiraad kusoo rogeen ama ay saareen wasiiro wadanka Yuhuudda markaasi ka tirsan ama xukuumaddiisa haya, kadib markii ay tilmaameen inay yihiin rag xagjir ah oo halis ku ah bini-aadantinimada iyo wada noolaanshahaba caalamka, iyagoo tilmaamay in raggaasi ay xayiraad culus kusoo rogeen. Yuhuudda ayaana aada uga hor imaatay xukunka ay ku rideen markaasi Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka ah. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo wadamo badan maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan dhaqamada Yuhuudda, iyadoo la tilmaamay in aysan ahayn xukuumadaha ee ay shacabku markaasi cadaadis saarayaan xukuumadahooda si tallaabadaasi ay u qaadaan. Ilaa iyo hadda Carabtiina wax wara lagama hayo oo guud ahaan markaasi la xiriira arrinta Gaza ee sii xumaanaysa, iyadoo dadkii markaasi u geynayay mucaawinadana xabsiga la dhigay oo la wada xirxiray. Guud ahaana markaasi xaaladda dadkaasina ay aada usii xumaanayso. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale ka hadlay safiir Maraykan ah oo usoo jeediyey in wadamada muslimiinta ah inay isaga haraan markaasi dhulka Falastiin, taasoo markaa halis weyn sii gelinaysa dadka reer Falastiin iyo Ghazaba, iyadoo dad fara badan oo aan muslim hayn ay u doodayaan markaa qadiyadda Falastiin, oo xitaa ay ku jiraan dad macalimiin ama koojaj waaweyn oo caalamka laga yaqaano oo Pep Guardiola uu ka mid yahay, ay qadiyadda dadka reer Falastiin meel walba la taagan yihiin. Haddana dadkii muslimiinta ahaa aad ay markaasi ugu hurdaan ama uga aamusan ayaa leeyahay qadiyadda reer Falastiin iyo Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi soo baxayay warar kala duwan oo la xiriira in ay wadamada Ukraine iyo Ruushka isdhaafsanayaan maxaabiis. Haddaba arrinkaasi wuxuu dhiirigeliyey in Somaliland iyo marka maamulka Laascaanoodna ay maxaabiis isdhaafsadaan, maadaama iyadoo la ogyahay in dagaal uu ka dhex socdo labadaasi wadan ee Ukraine iyo Ruushka, dagaaladii ugu dambeeyeyna ay dhaceen maalmihii ugu dambeeyey oo ay weeraro ba-an markaa isku qaadeen, haddana maxaabiista way isdhaafsanayaan. Arrinkaasoo la tilmaamay in ay muujinayso markaasi in marnaba uusan istaagaynin xiriirka la xiriira dhinaca maxaabiista iyo isdhaafsigooda ay tahay markaasi mar walba in laga wada hadlo. Marka waxaa leeyahay, maxaa diidaya haddii Ukraine iyo Ruushka oo la ogyahay colaadooda ay maxaabiis dhaafsadeen inay maxaabiis dhaafsadaan markaasi Somaliland iyo maamulka Laascaanood ka jira ama Khaatumo, iyadoo xitaa arrimaha kale oo dhan markaasi la isku khilaafsan yahay, haddana wixii heshiiska lagu yahay in laga wada hadlo ayaa fiican. Marka Somaliland hadda waxay bilowday qorshe cusub oo ah wixii markaasi laga wada hadli karayo in laga wada hadlo, wixii aan laga wada hadli karayninna waqti kale markaasi loo dhigto iyo si kaleba markaasi lagu xaliyo. Balse hadda wixii markaa la isla soo qaadi karayo ee laga wada hadli karayo markaasi in laga wada hadlo ayay Somaliland diyaar u tahay. Waxaana kow ka ah arrinka maxaabiista iyo saraakiisha halkaasi ku xidhan. Haddana maxaabiistii ayaaba sii cuslaatay oo Khaatumo iyo maamulka Laascaanood ka jira waxa ay leeyihiin maxaabiista aan sii deynaynaa waa kuwa markaasi.
Darajo aan lahayn iyo sidoo kale ciidamada caadiga ee halkaasi ku xidhan. Ciidamada waaweyn halkaasi ku xidhanna si gooni ayaan uga wada hadlaynaa arrinkooda. Taas xitaa markaa Somaliland waxay wararku tilmaamayaan inay ogoshahay. Arrimahan waxaa aada sidoo kale uga shaqeynaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani. Sidoo kale waa uu ka shaqeynaya iyo rag kale ayaa markaasi ka shaqeynaya leeyahay hawshan, oo doonaya in haddii lagu xalin karayo qaab markaa dhaqan ama odayaal, haddii lagu xalin karayo in lagu xaliyo, haddii lagu xalin karayo qaab siyaasi ah iyo in meelo kale lasoo maro in lagu xaliyo, haddii si kale markaas wax loo xalin karayo in loo xaliyo. Dowladda Jabuutina qayb bay ka tahay. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo labada dhinacba usoo jeediyey inay wada hadlaan oo ay Jabuuti isugu imaadaan, islamarkaana maxaabiist dhaafsi markaasi ay sameeyaan, oo Jabuuti markaasi ay qayb ka tahay maxaabiist dhaafsigaasi. Walow sidoo kale xogaha soo baxay qaarkood ay tilmaamayeen in safarkii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ku tegey magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti ay wax sii kala fogeysay, oo waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dooneysaa in iyadu ay qaadato doorka ah in labada dhinac ay maxaabiist dhaafsadaan, halka Somaliland ay marnaba diidan tahay in dowladda Soomaaliya ay lugaha la soo gasho. Haddii la wada hadlayo, waxa ay leedahay dowladda Somaliland waa in lagu wada hadlaa meel ka baxsan labada dhinacba oo Jabuuti ama Etoobiya lagu wada hadlaa, halka ay Soomaaliyana dooneyso inay Somaliland kasoo qaado markaasi qayb ka mid ah, islamarkaana Khaatumana markaasi ay qayb ka mid ah tahay, oo ay dooneyso markaa in ay sidaasi ka dhigto arrinka oo dhinaca kaleba ay u rogto darajo markaasi ay ku hesho siyaasadeed. Taasna Somaliland waa ay diidan tahay, waana fahansan tahay markaasi halka ay wax u wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo caalamku markaasi hadda uu inta badan kasoo horjeedo, balse dooneysa inay darajo markaasi ay ku hesho. Si kastoo xaalku hadaba, waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland iyo maamulka Laascaanood aanay weli isku fahmin arrinka la xidhiidha maxaabiist dhaafsiga, haddana siiba markaasi maxaabiista waaweyn la isdhaafsado, oo ragga waaweyn markaasi Faysal uu ka mid yahay iyo ragga kale ee hayaan ayaa markaasi la doonayna hal mar markaasi lasoo wada daayo, halka ay Khaatumana dooneyso in maxaabiista darajo la-aanta marka ay ciidamada caadiga ah inay sii dayso, iyagana maxaabiist markaasi loo soo daayo meelo kala duwan ku xidhan. Halkayba leeyihiin mararka qaar annaga maxaabiist badan oo magac leh oo hadda naga xidhan ma jirto, raggii xidhnaa ee markaasi waaweynaana waaba lasoo daayay oo Puntland ayaa markaasi Somaliland ayaa isdhaafsaday. Sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in Somaliland ay isku dayeyso arrimo waaweyn oo la xiriira markaasi in lasoo daayo raggaasi maxaabiista, walow halkan markaasi hadda aanan guud ahaan informationkaasi ama macluumaadkaasi aanan idinkala wadaagaynin. Xogo waxaa jira arrimo la xiriira inay Somaliland isku dayi doonto arrimo kale oo ay dooneyso inay usoo marto dhinaca maxaabiista iyo soo deyntooda. Iyo wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, halis weyn ayaa dhacday saacadihii ugu dambeeyey kadib markii la arkay gabadh tiktoker ah ama dadka markaasi baraha bulshada laga yaqaana ah oo saaran markaasi halka laga wado diyaaradaha, iyadoo diyaaraddaasi ay kasoo kacday dhinaca Cabudwaaq ayna markaasi usoo socotay dhinaca magaalada Muqdisho. Duulayaasha markaasi diyaaraddaasi ay sheegtay in mid kamid a ay ilmaadeer yihiin ama markaasi qaraabo yihiin, sidaasina uu kusoo saaray markaasi shirka diyaaradda laga hago, taasoo ay adduunka hore markaasi muuqaalka uu ku baahay, ayna markaasi ku tilmaamayeen dadka qaar in ay tahay sababtani sababta uu madaxweynaha Mareykanka u lahaa Soomaaliya ma laha dowlad, ma laha boolis, ma laha markaasi waxba, sababta u lahaa marka waa arrinkan oo kale ayay leeyihiin, oo maadaama ay qabyaaladu ka weynaatay markaasi wax walba. Haddana dowladda Soomaaliya markaasi waxa ay bilowday inay baaritaan ku sameyso, siday wararku tilmaamayaan, duuliyahaasi iyo arrinkiisa, walow si rasmi aanan loo gelin arrinka ninkaasi. Haddana cadaadis xooggan oo uga imaanaya baraha bulshada ayaa keenaya markaasi inay baadhis ku sameeyaan. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in mar walba loo baahan yahay in la ilaaliyo badqabka dadka markaasi diyaaraddaasi saaran. Ninkaasi khaladaadka uu sameeyey waxaa kow ka ah in guud ahaanba laga yaabo in uu saaray diyaaraddaasi tankeedii in ka badan oo kuraastii loogu talagalay in ka badan inuu markaasi uu ku qaaday, maadaama gabadhan kursigeedii markaasi ayna ku fadhiyin. Sidoo kale inuu markaa uu galay arrin markaa keeni karaya shil diyaaradeed oo halis badan markaasi keeni karaya, maadaama uu markaasi mashquul ku yahay gabadhan iyo haasaawaheeda iyo hadalkeeda uu mashquul ku yahay. Xitaa mararka qaar waxaa laga ilaaliyaa gawaarida caadiga ah inay gabdhuhu shirka hore u fuulaan, maadaama uu darwalku mashquul kala geli karayo, maskaxdiisu ay dhinaca kale u wareegi karayso. Arrinkaasi waa laga ilaaliyaa. Marka sababtaasi darteed ayaa la tilmaamay in uu halis geliyo markaasi dadkii rakaabka ahaa ee uu waday ninkaasi. Inkastoo duuliyo kale markaasi meesha la saarnaa, haddana ninkaasi ogolaaday in gabadha halkaa la saaro, markaa halis weyn ayuu geliyey guud ahaan markaas dadkii uu la saaran ama uu ku waday diyaaradda. Iyadoo waxaa la arkay markaa aada ugu sheekeynaysa oo aada ula waramaysa markaa ninkaasi, taas oo xitaa la tilmaamay in shuruucda caalamiga ah ay kasoo horjeedo. Duuliyaal Soomaaliya ayaa arrinkan ka hadlay.
Qoraal dheerna markaasi ka qoray, tilmaamayna inay tahay wax aanan markaas saliya raadtoona ku lahayn xeerarka caalamka u yaala ee dhanka duulista iyo hawada, markaa waxaan shaqo ku lahayn inay tahay arrinka uu sameeyey ninkaasi duuliyaha. Waana arrin markaasi tilmaamaya xilligan halista ay ku jiraan dadka rakaabka ee u kala goosha gudaha Soomaaliya. Diyaarado markaasi duug ah oo halistoodu ay badan tahay ayaa marka hore lagu safrayey, oo markaa duuliyaal iska roon markaasi ay wadeen, oo intooda badan Kenyaan iyo Tanzaniyaan iyo Ugandhis iyo markaa dad meelahaasi kasoo jeeda ay ah ayaa markaasi lagu safrayey oo lagu raacayay. Hadda haddii Soomaaliya ay kusoo biirtay baa laleeyahay, waxay noqonayaa marka halistu mid kasii weyn tii hore loo arki jiray. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.